Ilyaas, aada u mahadsan tahay. Marka hore, maxaa la yidhaahdaa, saad adigaba sheegtay, horta Diinsoorniyahow waxaa ka socda dagaal beeleeda ka socda, labo beeloo walaal ahoo isku degaan ahoo isku daaq ahoo isku dhaqan ahoo ayaa meesha isla dega, ayaa isku dagaalaya. Haddana maxaa la yidhaahdaa, soonkii afartii bilood oo la yidhi waa shahrul xurum oo Ilaahay barakeeyey, aan la ogoleen in laisdagaalo, ayay haddana isdagaali hayaan. Haddana iyadoo saas ay sii tahay, bisha Ramadaanka waa kasii daran tahay haddana dee in oo dhiig qof muslim oo la daadiyo iyadoo aan la ogoleen, haddana bisha soonka dhexdiisa in oo laisdilo oo maxaa la yidhaahdaa qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo ay xaaraam tahay, ay ka weyn tahay in oo Kacbada la dumiyo. Marka hadda dhiig la daadinahaya, muslim lislaynahaya. Marka arrintaasna iyo aad baan ugu xumahay beelahaas walaalaha ah oo meeshaas ku dagaalamahaya. Waxaan dhihi lahaa idinkoo kolley dagaal gadaashiis waa un waxaa imaanaya un wadahadal iyo heshiis. Intaan ay sheekada intaas ku dhammaanin ka hore, intaan lislaynin, dee dagaalna qof una ku dhinta maga horta qof kuma soo noolaado. Marka waxaan dhihi lahaa beelahaas walaalaha waxaan ugu baaqi lahaa iyagoo fiirinaya bishan shahrul xurumka ah iyo dhiigga muslimka oo ka xaarama qof kastaba inuu daadiyo, inay maxaa la yidhaahdaa baaqiyaha meelaha kale ugu yimaadaan ay qaataan, ay dagaalkan ay ku jiraan oo meelaha kale laga soo hurinhayo oo banaanka laga soo hurinhayo, marka inay joojiyaan ayaan ugu baaqi lahaa. Su-aashaada kale haddii aan usoo noqdo, maamulka iyo muxuu ka qabtay ilaa haddeer, aniga ma arag mis meel oo lagu sheegayo madaxweynihii meesha uu sheegay mise hogaamihii meesha sheeganayay ma ummaddaas anaa ka mas-uule dhahayay oo meeshaas joogay Koonfur Galbeed, ilaa haddeer uu ka hadlay mise inuu baaq soo jeediyo mise inuu nooc kale ugu hadlo ilaa haddeer ma jirto. Kolley taas waxay caddaynaysaa wuxuu inuu asaga ka dambeeyo camal de. Markii waxay ahaani lahayd ummaddaas islaynaysa saa laguma fiirsan lahaana, maamulkiis ayay hoos imaanayaan suu asaga uu sheeganayo. Marka waxaa la rabay alal aqala in oo dad loo diro, odayo mise ciidan loo diro, meesha la dhexgalo beelahaas isdagaalayo walaalaha ah, ciidan la dhexdhigo oo nabad la dhexdhigo ayaa ku habbooneed. Ilaa haddeer ma jirto wax la dhexdhigay. Dowladda federaalka iyada nafteed haata kolley way ka gaabisay, kama aysan hadlin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka, haddii maamulka meesha loo egmaday oo meesha jooga hadduu wax ka qabanayo, dowladda federaalka waajib ayaa ka saaran in beelahaas ay dhexgasho, ciidan ay dhexdhigto, nabad ay dhexdhigto, dhiiggaas muslimka oo si malayacnig loo daadinayo in la dhexgalo oo nabad laga dhaliyo meeshaas waajibaad ayaa ka saaran. Marka waxaan dhihi lahaa teeda kale, ummadan kale oo banaanka joogta oo colaadaas dadka masaakiinta hurini hayso oo idaacadaha iyo baraha bulshada hadlaayo, maxaa la yidhahdaa, midba meel kale taageerayo, waxaan dhihi lahaa Ilaahayga ina ka cabsada. Waxaa la yidhahdaa ummaddaas isku dilina, qof kasta oo meeshaas lagu dili wax baad ku leedahay adigan haddii aad taageertid. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahaygiina ka cabsado, hurinin oo waxaan dhaqaalahan iyo hubkaan aad ku bixinaysaan ka joogo. Maalinta qiyaamo waa laidinsoo istaajinaa, su-aashaas kama jawaabi kartaana. Marka waxaan dhihi lahaa hadhow qabiilkayga dagaalamayna kolley kuma baxsanaysid. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ugu baqa oo colaada lasii horinayo ka jooga.
Maxaa caddeena aad u haysaa in maamulka Koonfur Galbeed haba yaraatee aysan kala dhexgelin, sidoo kalena ay u muuqdaan kuwa ku lug leh colaadda?
Wari Ilyas, aada u mahadsan tahay. Taas waxaa caddayn ah qofka horta sideeda madaxa meel ka sar oo la salaaxa ma jirto. Meesha se la sheegayay madaxweyne ayay leedahay, mas-uuliyiin kale ayay leedahay. Madaxweynihii ilaa haddeer hal mar kamuusan hadlin. Marka macnaheeda taas marka maxay ku tusinaysaa? Dee kolley in un meesha keliya mahan, dee meelo badana horta colaada ay ka jirta, dee qabaa'ilada ah inta badan. Hadda Buur saas waaye, weligeed dagaalka ma dhicin, qabiiladii ayaa isdagaalihaya meel kasta. Hadda meeshaas waa furin dagaal waaye oo Shabaab ah Diinsoor, qabaa'iladii ayaa isdagaalihaya. Marka taas waxay ku tusaysaa dee gabalkiisa sii dhicihaya, marka inuu ummadda iyo dadkii eheladii deriska ahaay oo mise wada degaanka ahaay mise wada daaqsiinta lahaa inuu isku diro oo sidaas uu wax inuu faa'iido uu ka dhex raadiyo. Markii haddii uu saas asiga uu samaynin waa laga hadli lahaa, waxaa aadi lahay wafdi loo diri lahaa, ciidana loo diri lahaa, bas ciidanka meesha joogaaba dhexgale la dhihi lahaa, wixii dhan wax ka socda ma laha. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka dee inuusan ummadda dan ka lahayn mas inuuba asaga wax ka dambeeyay, labadaasuna ay mid ka tahay. Marka kolley tanaad tahiyaday badan usoo baxaysaa. Marka ilaa haddeer hadduusan ka hadlin, hadduusan ciidan u dirin, hadduusan maxaa la yidhaahdaa uu ka hadlin, marka wixii macneed marka waxay kutusaysaa waxa un maamulku asaga un ka dambeey uu sameeyo oo un arrimo kale uu ka damacsan yahay unay noqonaysaa.
Ka xildhibaan ahaan idinku maxaa u qabateen shacabka reer Diinsoor ee dagaaladu saameynta ay ku yeesheen?
Horta xildhibaanka shaqadiisa waxaa weeyaan inuun arrimaha bulshada wixii dhaca inuu sheego, uu afteeniyo. Waxqabashada waxaa laga rabaa xukuumadda iyo marka meesha joogta markaas ayaa laga rabaa iyo mas'uuliyiinta waaweyn. Annaka shaqadayna mase mas'uuliyadda ugu weyn oona saaran waxaa weeyaan u qareemada mase u hadlidda ummadda, bulshada iyo deegaanka wixii dhib oo ka jira, iyo inuu xukuumadda aan ku dabagalno inay meeshaas waxa laga qabtay in kale. Tiina waan samaynahayana, markasta ayaan daba taaganahay. Inta ugu badanoo dee hadda kolleyna naga horumaadsan yahayna, maxaad wax u sheegaysaa, maxaad wax u arkaysaan, intaa keliya waayaan. Marka taasna dee waa mas'uuliyaddu Ilaahayna saaray oo aan u dhaaranay. Taasna dee kolley kama tanaasulayno, waqti kasta hanugu qaadata waan sheegaynaa. Marka anaka howshayna waxay tahay inaan wixii dhaliil ah oo xukuumaddaas ay samaysay mise maamulkaas uu sameeyey inaan sheegno, wixii ummaddaas wixii dhib oo soo gaaray inaan sheegno, aan kula xisaabtamno xukuumadda. Marka inaan nidhaahno maxaa waxaas u qabanaysa, maxay waxaan ku dhaceen. Marka tii un waay waxaan hadda anaga aan samaynahayna. Marka teeda kalena kolley qabashada waa untana hadda aniga aan ka hadli hayno oon leenahay dee dagaalka ma fiicna ee marka ma wanaagsane ka jooga. Marka qabashadayna marka waa intaasay ku eg tahay. Marka xukuumadda ayaa la rabaa dee mas'uuliyadda iyada ayay saaran tahay inay ciidankii iyo iidaa xukunto, waxaan dhan iidaa xukunto. Marka inay iid u dirto oo howshaas ay dhexgashay iyadaa laga rabaa.
Ugu dambeyntii maxaa tala aad jeedi lahayd?
Ilaas talada aniga aan jeedini lahay waxaan dhihi lahay beelahaas walaalaha ah oo Diinsoor isku dagaalaya inay Ilaahay ka cabsataan. Maxaa la yidhahdaa, soonka fadligiis, iyadoonba dhiigga mar kastaba aan la ogoleen muslimka in la daadiyo, in oo dagaalkaas si shuruud la'aan ah oo dhaqso ah in ay soo joojiyaan. Kolley hadda labadan beer kama dhicin, kolley waxaan u maleyn inay isku daaleen oo wax kala dhexgala ay waayeen. Marka odayaalka dhaqanka oo Koonfur Galbeedna way ka hadleen, mar horena way aadeen, haddana way ka hadleen, baaqasna ay soo jeedaan. Marka anagana baaqas unan baaq ku daraynaa un in oo dhiiggaas muslimka la daadinayo la joojiyo. Kolley deriskaaga mid adag aad shaqo ku leedahay ma aad dooranaysad, weligiin ma kala tegaysaan, waa isla deganaanaysaan deegaankaas iyo daaqaas waa isla deganaanaysa. Marka wax kastana waxay ku dhammaanayaan wadahadal. Markuu bedelkii wadahadalka markuu dad badan uu la-day uu ku dhammaan lahaa, marka hadda ka hor hadda weli maxaa la yidhaahdaa qabasho ayay leedahay inuu dagaalka la joojiyo, ummadaas dadkaasna la dhexgalo, maxaa la yidhahdaa, dagaalka shuruud la'aan la joojiyo, soonka fadligiisa lagu joojiyo, oo beelahaas walaalaha dib u heshiisiin iyo maxaa la yidhahdaa wadahadal la dhex dhigo, ayakana dee ay gartaan taas oo dhiiggan la daadinayo dhawaaqar in la soo istaajinayo, su'aashaas qofka muslimka macna la'aan loo dili in la weydiinayo. Marka intaa ka hor marka waxaan dhihi lahaa dhiig maxaa la yidhahdaa dhiigga muslimka aa la iska daayo, walaaltinimada iyo walaaltinimadii abti aysana lasu yahay meel la kala aadaya ma lahane. Marka nabadda ha la soo dabaalo oo walaaltinimada iyo ehelnimada ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo. Marka waxaan dhihi lahaa dib u heshiisiin iyo wadahadal ha la galo, dhiigga si dhaqsa ah maxaa la yidhahdaa dagaalkaas ha loo joojiyo.